Bini'aadamka wakhtiyo badan waxa uu ahaa mid tarma iyadoo loo marayo habab kala duwan marka loo eego adduunkan casriga ah. Laakiin wax kasta oo dhaca waa muhiim in la helo hooyo caloosha ku qaada oo dhasha. Marka loo eego dhacdooyinka layaabka leh ee la xidhiira hooyooyinka adduunka, waxaa jirta sheekooyin badan oo laga diiwaan geliyey iyo dhacdooyin layaab leh oo badankeena inaga qarsoon. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa toddobada hooyo ee ugu layaabka badan adduunka. Qaarkood si caadiga ka baxsan ayay u sameeyeen rikooro layaab leh, sida hooyo 5 jir ah, mid kale oo siddeed carruura dhashay iyo hooyada ugu da'da weyn adduunka. Waxaana ay badankood galeen buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunyada ee Guinness World Record. Inta aan warbixinteenna gudagelin, fadlan haddii channelkeenna Shaafino Tube oo aan kusoo gudbinno xogaha layaab kale uu kugu cusub yahay, subscribe saar oo nagu soo biir, adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta. Like saar muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. 1. Liina Madiina waa hooyada ugu da'da yar adduunka, waxaanay dhashay iyadoo jirta 5 sano 7 bilood iyo 21 maalin oo keliya. Ficilka dhacdadan ayaa dib ugu laabanaysa waddanka Peru sannaddii 1939-kii. Qisada gabadha noqotay hooyada ugu da'da yar adduunka ayaa ah mid aan la iloobin ilaa iyo xilligan, waana dhacdo ay adag tahay in mar kale dib loo arko. Gabadhan waxay aaday isbitaalka iyadoo ay la socdaan labadeeda waalid. Ugu horrayn dhakhtarku wuxuu ku fikiray wax ka duwan waxa meesha ka socda, isagoo wax badan ku jahwareeray xaaladda gabadhan u eg inay xaamilo tahay. Balse markii uu baaritaano dheer ku sameeyey ayuu xaqiiqsaday inay leedahay gabadha uur 7 bilood ah. Waana ay dhashay gabadha 5ta sano jirta 2 bil kadib, iyadoo loo marayo qalin culus. Maadaama xilligaasi gabadha miskaheeda ay aad u yaryaraayeen, 2 sano iyo dheeraad ayayna qaadatay inay ka soo kabsato dhaawacyadii ka dhashay qaliinkii lagu sameeyey. 2. Hooyada dhashay carruurta ugu badan. Sida lagu daabacay buugga dhacdooyinka dunida lagu qoray ee Guinness World Record, hooyadan ayaa si caadiga ka baxsan u dhashay wax ka badan 50 carruur ah, waxaanay ka soo jeedaa baadiyaha waddanka Raashiya. Waxay awoodday inay hooyo u noqoto 69 carruur ah. Si ka duwan dumarka caadiga ah ayay mar walba u qaadaysa uur hal ka badan. Waxaa la yaab leh in afar jeer ay dhashay mataano afar carruur ah, toddoba jeer ay dhashay mataano saddex ah, halka 16 jeerna ay dhashay mataanaha dadka caadiga ah ay dhalaan oo ah labalabo. Awoodda Alle waxaa ka soo haray, waxaa saamaynta ugu badan lagu sheegay ugxaanta ninka dhalay carruurtaasi oo aabbaha u ahaa, kaasi oo xaas kale uu guursaday ee u dhashay 18 carruur ah muddo kooban. Lix jeer waxaa loo dhalay mataano labalaba ah, halka saddex jeerna loo dhalay mataano saddex saddex ah. Yeelkeede, odaygan iyo xaaskiisa 69 carruura ayay dunida ku soo dhoweeyeen. Rajo Devi Lohan, hooyadan da'da weyn, waxay ku soo baxday liiskan, waxaanay noqotay mid ka baxday qiyaasta dumarka ay ku dhali karaan, waxaana ay sugaysay 40 sano cunugeeda ugu horreeya, halka 2008 dhashay iyadoo jirta da'da 70 sano. Nudiya Suleymaan waa hooyo rikoorkeeda ay adag tahay in lagu dhiirado. Sannadkii 2009-ka ayay qabsatay wargeysada caalamka, maadaama mar qura ay dhashay siddeed carruur ah. Xogaha hoose ee qisada la xidhiira ayaa sheegaya inay ku qaadatay 60 daqiiqo in dhammaan carruurtaasi ay dhasho, inkastoo aan si dhaba loo hubin. Waxyaabaha layaabka leh sheekadan ku jira ayaa ah in siddeedda carruurba dhammaantood ay badbaadeen oo ay caafimaad ku korayaan xilligan. Nadiya Suleymaan carruurtaydu waa kuwa aad isku shabaha, inkastoo qaarkood la dareemayo in kuwa kale ay ka yar yihiin sabab la xidhiirta in calool qura ay ku wada jireen. Thomas Beatie, ma waxaan ugu yeedhaa ragga mise dumar? Sheekadiisa hore ayaan saaxiibadeyda barta YouTube-ka iyo barta Facebookaba ula wadaagay. Wuxuu markiisii hore ahaa qof dumar ah. Qalliino badan ayuu isku sameeyey kala beddelidda dhacaanadiisa, waxaana isku ekaysiisay wiil dhanka muuqaalka. Markii ay saaxiib noqdeen gabar kale, gabadhii ayaa u sheegtay inaysan waxba dhali karin oo ilmagaleenka laga saaray. Balse Thomas oo markiisii hore dumar ahaa ayaa wuxuu aqbalay in isaga uu noqdo hooyada carruurta, islamarkaana uu uur ku qaado iyadoo loo marayo barnaamijka bacrimiinta ee IVF. Stacey Helen, hooyada nirarkeedu waxa uu gaarayaa mitir haafkiisa. Si kale haddii loo dhahana, qiyaas ahaan waa 2 fiid iyo 4 inji. Digniinta ay dhakhaatiirta ka hesha ayaa noqotay inaysan uur qaadin, iyadoo laga cabsanayo in dhibaato nafeed ay la kulanto amaba ay dhimato. Laakiin waxay u bareertay khatartaasi, iyadoo ugu dambeyn ku guulaysatay inay dhasho. Keliya ma aana hal jeer ee wax ka badan laba jeer ayay hooyo noqotay. Okari Banwar Waxaa loo diiwaangeliyey hooyada ugu da'da weyn ee dhashay mataano, iyadoo 70 sano jirta ayna dhashay mataanaha sawirkooda idiin muuqdo, tii oo ay jirto in ninka carruurtan aabbaha u ah uu isaguna da ahaan ka siin wen yahay Onkari Panwar oo ah hooyada carruurtan, inkastoo taasi aysan la yaab ahayn. Hooyo Onkari Panwar waxa ay gashay buugga dhacdooyinka adduunyada lagu qoro ee Guinness World Record. Haddii aad warbixintan daawatay oo ay ku xiiso gelisay, fadlan like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Lagu soo biir oo subscribe saar channelka haddii aadan horay noola joogin, si aad u hesho warbixinnada xiisaha leh oo aan bartan soo geliyo. Magaciigu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.